Tan iyo burburkii kadib, caqabadaha ugu weyn ee haystay qarannimada Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Chapter 7 oo ah axdi u gaara Qaramada Midoobay. Chapter 7 ayaa reer galbeedka ugu talagaleen in ay ku farageliyaan dowladaha ka xoroobay gumaystaha, balse aan sal adag ku taagnayn dowladnimadoodu. Intaanu gudaha u gelin ujeedka warbixinteenna iyo tillaabooyinka horumar kale ee ay Soomaaliya kaga tillaabsatay Chapter 7, aan marka hore idin la wadaagno waa maxay Chapter 7, sideese u saameeyey Soomaaliya. Chapter 7 oo ah axdi u gaara Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah u fasaxaya inay gudaha u geli karaan wadamada qarankoodu fashilmo oo ay ka samayn karaan howlgallo amni, tillaabooyin dhanka maamulka, dhaqaalaha iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara jiritaanka waddan, iyadoo taasi ay u cuskanayaan in waddankaasi uu halis ku yahay amniga muwaadiniinta gudaha, dalalka dariska iyo sidoo kale guud ahaanba dunida. Haddaba Chapter 7 ayaa Soomaaliya lagu fuliyey sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna dalka ay ka dilaaceen jabhado hubaysan oo xukun doona. Qaramada Midoobay ayaa xilligaasi Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabataynta hubka oo xilli hadda ku dhow 40 sano saaran Soomaaliya, wuxuuna qodobkaasi u noqday kan ugu weyn ee Qaramada Midoobay ay ku fuliso dal dunida ku yaal. Mar kale Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya u cuskatay Chapter 7 markii 2006-dii ay gudaha dalka soo galeen ciidamo ka socda wadamo Afrikaana, islamarkaasna la dagaalamaya kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo loo arkay inay halis weyn ku yihiin amniga guud ahaan dunida. Mar saddexaad ayaa Soomaaliya la farageliyay qarannimadeeda oo loo adeegsaday Chapter 7, xilligaasi oo ay badda Soomaaliya loo arkay inay tahay tan ugu khatarta badan dunida, kadib markii ay ka dilaaceen burcadbadeed ay bahlo ka dhigeen reer galbeedku oo madax furasho ku siiyey balaayiin dollar. Waxaa kaloo jirtay qodob kale oo caqabad ku ahaa dowladnimada Soomaaliya, kaasi oo ah maamulka hawada Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano hay-ad gaara maamuleysay, taasi oo salfadhigeedu ahaa Kenya. Hase yeeshee qodobkaasi waa lagu guulaystay oo Desembar 28-deedii 2017 ayaa dib Soomaaliya lagu soo celiyay maamulka hawada oo Muqdisho ayaa laga yagleelay.
Nairobi, Mogadishu for radio check. How do you read me?
1353.
40-kii sano ee lasoo dhaafay, Chapter 7 waxa uu Soomaaliya ku ahaa boog aan kabsasho lahayn oo saameyn weyn ku keentay dhismaha dowlad adag oo ay Soomaali yeelato. Taa beddelkeed waxaa dalka maamulayay si dadban dalalka dariska la ah oo iyagu dana gaara ka lahaa iyo dad kale oo iyagu lasoo dhexmarsiinayay fikrado gaara, kuwaasi oo aragtidoodu ka dhex muquuranayeen Chapter 7 oo Qaramada Midoobay u cuskatay Soomaaliya. Etoobiya ayaa lagu xasuustaa inay tahay dal falal mahadhaa ku reebay gudaha Soomaaliya kolkii ay si toosa ciidankooda usoo galeen gudaha Soomaaliya, islamarkaasna gaboodfalyo umuladooxa ay ka fuliyeen magaalooyin Muqdisho iyo Baydhabo ay ka mid ahaayeen, xilligaasi oo la xasuusto in maalmo qura gudahood ay dalka gudahiisa ku xasuuqeen in ka badan 300,000 oo dhalinyaro ah oo u badnaa ardadii iskuullada iyo jaamacadaha gudaha Soomaaliya. Halka Kenya oo ka faa'iidaystay burburkii dalka Soomaaliya ay doodgelisay badda iyo dhul Soomaaliyeed, inkastoo dacwadda badda Kenya looga guulaystay bartamihii sanadkii 2021-ka. Marka laga soo tago in Soomaaliya ay ka gudubtay qodobkii maamulka hawada, waxaa hadda 13 sano kadib toddobaadkan gudihiisa ay Qaramada Midoobay ay sixisay in maamulka badda Soomaaliya dib gacantooda loogu celiyo dowladda Soomaaliya, isla markaasna taasi ay tahay tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. In ka badan 10 sano maraakiibta shisheeye ee isku sheega inay ilaaliyaan badda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay jilaabasho sharci darra ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirtay in xeebaha Soomaaliya ay ku soo caariyeen haamo ay ka dhaansan yihiin sunta haraadiga warshadaha oo la rumaysan yahay in maraakiibta shisheeye ay ku soo daadiyeen xeebaha Soomaaliya. Haddaba eedahaasi oo dhan ma jirto cid baaris dhaba ku samaysay oo dadka Soomaaliyeed gaarsiisay xaqiiqada waxa ka socda baddeena. Si kastaba, Soomaaliya ayaa kusii siqaysaa inay guul ka gaarto arrinka maamulka badda Soomaaliya. Sanadkii 2021-ka Soomaaliya ayaa isaga baxday kooxda ilaalada xeebaha ee Geeska Afrika oo Kenya ay hogaaminayso.
Waxaana taa beddelkeeda Soomaaliya ay dalbatay in loo madax bannaaneeyo maamulka badda Soomaaliya, sida uu fadhiga Qaramada Midoobay ka horjeediyey wakiilka Soomaaliya Abuukar Daahir Baalle. Waxay Soomaaliya xilligaasi caddaysay in aysan jirin wax khatar ah oo ka taagan badda Soomaaliya, islamarkaasna ay si nabad ah kusii gooshi karaan maraakiibta dunida isu dhaafaya. Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay in ay saxiixdo dhaqaalaha ku baxaya kooxdan Kenya hormuudka u tahay. Intaa kadib Kenya ayaa marada dhexda u xiratay oo miis kasta u fadhiisatay sidii ay dhaqaale dunida kaga heli lahayd kooxdan, balse ilaa iyo hadda in ku dhow sanad $1 Kenya kama aysan helin mid iyada kaga baxa mooyaane. Waxaase jiri karta in Kenya ay maleegto qoorse halis ku ah badda Soomaaliya, sida maamulkeeda gacanta Soomaalida loo soo geli lahaa. Taasi ayaa keeni karta in Kenya ay maleegto weeraro ka dhan ah maraakiibta badda Soomaaliya dhex maraysa si loo qalqalgeliyo amniga baddeenna. Waxaa jirta weerar sanadkan gudihiisa 13-kii Agosto, maalin Jimco ah, ay fuliyeen maraakiibta ilaaliya kuwa xeebaha Soomaaliya oo lagu beegsaday markab laga lahaa dalka Turkiga oo agab ciidan u siday Soomaaliya oo Turkiga uu ku tababaro gudaha Muqdisho. Ujeedka weerarkaasi ayaa ahaa laba qorshe. Tan koowaad ayaa la doonayay qalqalgelinta amniga xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna dunida la tuso in badda dalkan ay khatar badan ka jirto oo ay weli burcadbadeedu ka dhex mushaaxayaan badda Soomaaliya. Iyo tan labaad oo ah in si gaara loo beegsado maraakiibka Turkigu ay leedahay oo loo arko inay khatar weyn ku tahay dunida marka ay yagleelaan ciidamo awood leh oo ay Soomaalidu yeelato. Balse baaris dheer oo ay dowladda Soomaaliya iyo hay-ada caalamiga si dhaba arrinkaasi ugu sameeyeen waxay ku ogaadeen inuusan jirin weerar burcadbadeed Soomaaliya ay ka fuliyeen badda Soomaaliya. Taa beddelkeedna Qaramada Midoobay ayaa fariinta la gaarsiiyey. Soomaaliya ayaa hadda haysata 90 cisho ama 3 bil oo ay kula wareegayso awoodda maamulka badda Soomaaliya, inkastoo ay dhici karaan sirqoole lagu dhicisin karo qorshahan oo ay abaabuli karaan dalal Kenya ay ka mid tahay oo damac dhaqaale uu kaga jiro biyaha Soomaaliya. Si taa looga hortago, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtaa ka hortagista wax kasta oo caqabad ku noqon kara hawshan, iyadoo ay dowladdu heegan gelisay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna qalab iyo hub casri ah ay u weydiinayso dalalka taageera Soomaaliya. Qorshaha labaad ayaa ah in Soomaaliya ay diyaariso heshiis ay si buuxda ula gasho dal ay ku kalsoon tahay oo ka caawin kara ilaalinta xeebaha inta laga dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo ilaalin kara amniga baddeena. Taasi ayaa meesha ka saari karta gumaysiga qarsoon ee awoodda maamulka badda oo lagu hoos dhuuntay Chapter 7. Haatan Soomaaliya ayaa waxay isu diyaarinaysaa u dabaaldegidda iyo iska horwareejinta mid ka mid ah dhamcihii horyaalay qarannimada Soomaaliya, waa arrinka maamulka badde. Waxaa sidoo kale dalka uu isu diyaarinayaa sidii uu kaga takhalusi lahaa guud ahaanba gumaysiga qarsoon ee Chapter 7 oo ay kaga hadhsan yihiin cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo arrinka AMISOM. Balse dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan ayaa Soomaaliya ka gudbi kartaa arrinka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo bil kasta malaayiin dollar ay ku cunaan howlgallo aan yool lahayn oo ah jugjug meeshaadii joog, iyadoona gudaha dalka ay ka socdaan shirar ku saabsan hirgelinta guddiga hogaaminaya qorshaha amniga qaranka ay kula wareegayso amnigeeda. Waxaana xigi doona qorshaha qaadista xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Taasi ayaa meesha ka saari doonta faragelinta iyo gumaysiga qarsoon ee Soomaaliya ay wajahaysa in ku dhow 30 sano, 30 sano.